Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii lixaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay
Jaaridii ammaanta dhaqadshay ugu dambeeya hadda khasaaradda laga sii bixinayo oo la waraayo.
Waa xilliga galab ah oo weliba habeena. Maxay tahay xilliga dharka la dhaqaayo?
Ma aqaan ani maan baryahan hawsha guriga xataa isku dhex daadsantaa, anna xaalkaygaaba iska qasnaa. Haddaa socoto adiga waa ku raacaa suuqii, meelahaas waa soo marmaraynaa.
Waa israacayna, waxbaa ka baqan, waana soo adeeganaynaa.
Hayaab waay.
Haatan qaybtii toddobaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Waan ogaa xabiibi, taas aniga inaad qalbigaaga ay ku jirto mar waliba ayaan dareemayay, laakiin maadaama adiga aad ila jeclaatay in subermarketkan aniga aan waxuun dooqayga ka ciyaaro, adiga haddii aan kuu daayo bal ka waran?
Maya, maya qalbi, adiga mar walbo aniga jaceylka aan kuu qabo wuxuu isiiyey in adiga mar walba aan awood aan ku siiyo oo aad wax walba ku qabsan kartid, wax walbo aad ii dhihi kartid, waayo jaceylkaada ayaa iga tambadiyey. Marka ogow, adiga ayaan dooqa ku siiyey aniga.
Okay gacliye, aniga dooqayga runtii waa dooqaaga, laakiin adiga ayaa dooratay in aniga aan doorto. Marka aniga saakadaas waa ii soo qabanaysaa, bulgmaariga u jeedaa.
Diyaar waay qalbi, diyaar waay.
Aad ayay u qurux badan tahay.
Adiga ayaa soo qabanaya.
Weliba suudka aad xiran tahay ayay u eg tahay.
Waaw, dooqa dooqa isha ayaad ka tuurtay qalbi. Aniga waan kusoo qaban lahaa haddii aadan soo qaba ay dhihi lahayn idig adiga xataa. Okay, haye.
Laakiin xubbi, ookiyaalaha aad xiran tahay aad ayaan uga helay. Talow mala helayaa iyaga oo kale?
Haa, miyaadan u jeedin? Waata, waata, waan kusoo qabanaya. Weliba noocii gabdhaha ay isticmaalan baan kusoo qabanaya.
Runtii taas waxay ka turjumaysaa anigii adiga sida lamaana aan u nahay. Aniga sidoo kale waxaan jeclahay kobaha, waa u jeedaa, aadka u quruxda badan. Runtii waa koba aad u qurux badan. Kobaha xoogaa cirib ayay leeyihiin, anigana waan ka helaa kobaha ciribta leh. Aniga goonadan aad ayay u qurux badan tahay, sababtoo ah surwaalka aad xiran tahay ayay u eg tahay.
Waaw, adiga waxaan dareemayaa dooqayga iyo dooqaaga in hal dooq uu yahay. Aniga haddii aad wax iisoo qaba idhihi lahayd waan kuusoo qaban lahaa, waayo aniga waan isla cadnahay, waan isshabahnaa 100%. Waxaan watale kuusoo qaban lahaa. Haye, ee goonadan waatan qalbi.
Laakiin noloshayda soo lama dhihi karo jaceylka ayaaba anigii adiga naga dhiga kuwa isku eg?
Haa qalbi, wad wad, yaa isgaaray? Dalbo, maxaa kaloo dhiman?
Aniga fanaanadaabaa ii soo qabanaysaa. Runtii waxay u eg tahay shaarka aad xiran tahay.
Waa alla qalbi, alla indhahayga nuurkoodiyey, maxaad aniga dooqayga aad tahay. Waan kusoo qaban lahaa haddii aad wax iisoo qaba idhihi lahayd. Fanaanadaas ayaan kuusoo qaban lahaa. Marka aad xirato, hurdo aan ihayn ayaabaa iga imaan lahayd. Marka okay qalbi, welcome.
Noloshayda saacadda aad xiran tahay aad ayaan kaga helay, runtii way qurux badan tahay, iyadoo kale mala helayaa?
Waaw, waa taa iyada oo kaleeto, weliba gabdhaha loogu talagalay.
Alla nasiib badaniyaa, aniga maantay waan faraxsanahay, sababtoo ah aniga waxaan dooqayga uu noqday dhammaan dharka kuu xiran, laakiin mid ayaan hilmaamay.
Oo maxay tahay?
Faraantiga aad xiran tahay aad ayaan kaga helay. Wey Nike, runtii magaciisa sida ka muuqatabo malaha lamaana ayaa loogu talagalay.
Nolosheedii wax walba aad u baahato anigoo kuu hayaa. Waatan, waana kuu soo qabanayaa farantiga, laakiin anigii adig markaas hal qof leenahayba qalbi.
Waa sidaa, Oo waayo, sababtaan isku doorana ayaaba sidaa ah, aniga adiga uliya diir. Laakiin aniga waxbaa igu soo dhacay.
Haye.
Indhahaaga oo kale miyay yaalaan?
Nolosheedii indhahayga miyaa haddana aad jeclaatay?
Runtii indhahaaga aad ayay u qurux badan yihiin, weliba markii aad i eegayso aniga aad ayaan kaga helaa. Way fiicnaan lahayd in indhahaaga oo kale ay yaalaan subermarketka.
Maya, maya, qalbi lama helayo, waayo caqligal maahan, laakiin aniga ayaa kuu soo bixinayo, aniga ayaa kuu soo bixinayo.
Maya, maya, aniga jaceylka ayaa sidaas iiga keenay. Waan dareensanahay in aadana indhihiisa aan meel lagu iibin.
Aabbiyo aboowe meermeerisay ugu wadaan. Gabadhaan jeclaa inay ii doonaanay ahayd, warcad iiga keenaan, anigaa kuu doonayna ay dhahaan. Walaalna suuqaa aadaynaa ugu meermeerinaa, suuqaa aadaynaa. Suuq maxaa ka doonaa? Horta waxaa waaye galabta inaan baxa waaye, qoftii aado waaye, inaan iyada qabto waaye. Waxaa rababa aan kala soo kulmo, wax walba waxaa iiga weyn aragtideeda. Hal mar aan indhaha saaro aa igu filan. Xataa waxaan u malaynaa culeyskan iyo dhibaatadan i kor saaran inay iga feedmi doonto haddaan hal mar indhaha saaro. Bal aan aado gurigeeda. Ilaahay maanta ila kula siiyo. Waxaa waaye aragtideeda wax walba iiga weyn, hadal oo wanaagsanna hadday dhahdana oon ku qanco kaba sii fiican. Waa taasaa u malaynaa meesha biyaha ku daadinayso. Qaab ah oo la hadla xataa malaha, meel aan ka bilaabayo. Waa tanaa inaan la hadlo. Haye dhakhtaradda, ii waran.
Haa, waan fiicanahay. Dhakhtar maxaa iga dhiga? Xaggee iga soo gashan adiga? Nambarfaad iyo bus iyo booraa tahay.
Dhakhtarad waa tahay, soo ma ogid horta inaan xanuunsanahay?
Maxaa iga gal xanuunkaaga?
Dhakhtaradeedaa tahay, inaa i daaweysaa rabaa.
Aniga dhakhtar maahi, dhakhtarna ma noqonin. Haddii aad in lagu daaweeyo aad u baahan tahay, orodoo meelaha isbitaalada iyo dadka meelaha lagu daaweeyey orodoo tag.
Anaad dhakhtar ii tahay, aragtidaada keliya ayaa daawo ii ah, ma fahantay? Marka ii waran bal horta xaaladaada ka waran, isdeji. Ma sidii aad u kulushahay adiga? Dhibaatada ii geysatay miyaadan ogeen? Hadda waxaa waa dartaaya aniga u xanuunsanahay, dhakhtaradeedii aad tahay. Marka aragtidaada ma aragte yaaba aniga ii daawaa. Ii waran bal caafimaadkaaga see tahay?
Uma aniga intaydaa u xanuunsan tahay niyahow, wixii kugu dhacay ma aqaano, horena waa kugu sheegay, qofka bili-aadankaa lama qasbo, qasabaa wadaa. Haddaa xanuunsan tahayna Allah ku caafiyo, aniga waxba kaama qaadi karo, xanuunkaagana wax iga gala ma laha. Niyahow, orda isbitaalada dadka lagu daaweeyey tag, waxba aniga ahaa indhaha iga soo geline, wax kaa khaldanaanba fahmi laahay.
Wax ay iga ogtaa malaha. Dartaa dartaa ma aragte khasaalada dharka lagu dhaqaayay aan ku aruurinaa, kabaha guriga yaallo, waxaas dhan dartaa waa dartaa. Aniga dhan waa isku dhexyaac, reerka waa ila yaabeen, aabbe iyo walaal dhammaan laiga yaabeen dartaaya waxaas dhan u marooya. Adigana jirna xamalihid, miyaadan ii danqanaynin? Canabey abaay, say wax kaa yihiin? Ii waranba horta xaaladaada, si caadiyana iila hadal, aniga hadal adeegaan iga dhaaf. Dartaaya hadda sidaan u ahay, ma fahante?
Horaa kuula hadlay, weliba waa soo taagan tahay. Weligay wax kaa indha adag oo kaa madax adag weligay maana arkin. Qofka bili-aadanka haddii wax loo sheego wuu iska baxaaye, adig weli waa soo taagan tahay. Niyaho, ana xanuunkaagii waxba igama gelin. Haddaa kobaha ku anuurinaysa khasaalada dharka lagu dhaqo iska dhaafay, mid ila dhashaa gudaha ku jire yuu qoorta kaa goyn adigoo meeshaan taagan inta ku arko.
Canab walaalay, waa ku baryaa, waa ku baryaa, hadal wanaagsan idheh. Waan ku jeclahay, dartaayaa u xanuunsanahay, been kuuma sheegayi, ma fahantay? Aabbihi cidda dhan waa ila yaaban yihiin, xataa waxbarasho waa ka go'ay. Intaas dhan waxaa waa jaceylkaaga waa waxbarasho ma aado, ma cuno, ma cabo, dartaa waa, ma fahmino? Canabey, caadi iska dhig walaalay, si wanaagsan iila hadal. Canabey, si wanaagsan iila hadal, si wanaagsan iila hadal, hadal aan ku qancay dheh.
War qanaacadaada ma ahane niyahow, wax ma kuu sheegaa? Wax kaa indha adag ebid ima soo marine. Waryaahay, orod iga tag.
Hayga xaroon, hayga xaroon, albaabkana hayga xiran.
Aniga waa xarooday. Haddaa albaabka dambe soo qaraacdid, walaalkayga kuugu wacaya oo feeraha kaa jibinaya. Haddaba waa kuu sheegay, hasku soo qaraacid albaabka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Feere jijibiyo ma ka bixi kariye, inaan iska baxa waay. Waxaan sameeye ma aqaan, xaafadda iskaga laabanaa.
Wallaahi la yaab waa adduunkan. Maalin uun waxba wax un leed arkaysaa. Waxaan la yaabanahay horta ma aqaaniyo goobtan ma ii keenayso dhibaatadan. Maalin dhexdaas gabadhii adeer uu dhalay ee Nabaad ahayd goobta shaqada iigu timid. Waxaan arkay iyagoo iyadooba maqanoo cunugii ku maqan tahay, maxaa laleeyahay, Shafeec, cunugii Shafeec, maama mudan wiilkeeda. Sidoo kale wiilaa ii imid maalin dhexdaa, asna wuxuu ku dhegsaday maamada. Wallaahi la yaab waay. Oo an maxaa ii diiday marka anigana inaan ku dhegsado gabadha shaqaalada meesha ka ah, gabadha yar ee dhuuban, markaad aragto indhaha qac aad ka siin karto. Gabadhaas anigana waan u guurgalayaa saan iyada ku dhegsan lahaa. Mudan Supermarket meeshaan waxbaa loogu arkay, meeshaan wixii yaalaa yaale ma aqaan wallaahi. Gabar waxaad arkaysaa wiil meesha ka shaqeeya raadinayso ama maamada wiilkeeda raadinayso. Waxaad xoogaa kadib waxaad arkaysaa wiil raadinaya maamada. Anigana waan iska soo horjeednaa oo gabadha shaqaalada raadina, anigana waan u guurgalaa si aan u heli lahaa iyadana. Way noo taallaa haddaan u guurgalinba anigaba goobtan nyaanyadii barnada lagu gado kama shaqeeyo.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Raadiyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iiddah Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Balse aniga jaceylkaan kuu qabo iyo adiga heerka aad ii qabto jaceylkaaga ayaan barooweynayay. Waad mahadsan tahay runtii, waxaad tahay qof nolosha loo huro.
Aad ayaan kuu jeclahay boqoradayday, dhaymantii duniday. Malaha adeegan waa noo qaadaysaa, gurigaad noo dhigaysaa. Maalinka berito hadduu Alla qadaro waxaan aadaynaa dalxiis.
Wey, dalxiis aad ayaan u jeclahay runtii. Weliba anigii adiga waxaan aniga ku wada noolaan doonaa nolol aad u qurux badan. Teeda kale gacaliye, mid baan kaa codsanayaa.
Haye, ii sheeg.
Anigii adiga berito markii aan dalxiiska aadayno waa inaad soo xirtaa joogga hadda aan dooqdo oo kale, waa weliba joogga aadka u quruxda badan.
Waad igu ogtahay qalbi, midabkan aad wada dooqatay ayaan hadda sida ugu dhaqsiyaha bad ayagoo modalo cusub oo isla midabkaasi waad ujeedaa soomaha, hadda ayaan qaadanayaa. Biritane dalxiiska waxaan aadaynaa mataqaanaa hee beerihii Afgooye, cambihii, mooskii, babaaygi, saytuunkii, haye webigii.
Allah, aad bay u qurux badan yihiin beerta raaxada bartamaha Afgooyo. Allah, cambihii, mooski. Alla, qalbigayga aniga kheyr ayuu ii sheegayaa, sababtoo ah barwaaqo ayaa ii muuqato aniga gacalyahayga iyo haddii halkaas tagnaa. Alla, nasiib badanaa.
Haye qalbi, birito waan baxaynaa dalxiiska, halkaas ayuu noqonayaa. Aniga ayaad igu qoran tahay. Gaari ayaan qaadanaynaa, waana soo dalxiis tagaynaa. Haddase markaasna ha iga xishoonin, dhoolcadeynta udubdhaxaadka nolosha ka dhig, kalsooniduna tiirka ka dhig. Haddase Qosolka iyo farxadda iyo sheekadana hana weyliso.
Waa runtaa. Runtii wax waliba oo adiga aad jeceshahay waa waxayga. Aniga aad ayaan kuu jeclahay. Runtii hadal adiga aad sheegtani ma doonayo aniga inaan isku hordhigo, sababtoo ah nafsadeyda ayaad hoggaan u tahay. Lagama yaabo in marnaba aniga adigaan amarkaaga diido. Laakiin nolosheeda inta aanan kaa tegin hal mid ayaan kugu dardaarmayaa. Qalbigayga ayay ka soo go'day. Waa dareen dhab ah, waa hilow aan adiga kuu qabo.
Qalbi idheh, idheh wax walba oo qalbigaada ka soo go'ay.
Cishqigu waa dowlad gaara,
Hoggaanadi kuugu doortay, ku iri ku iri daadahii jacaylka, dadkoo idilka dhawaystay, dadaadana ka xidaystay, dareendhaba kugu heesay.
Danteena markaa daweysay, dadaalkeena aan midaynay, durbaba libinti haleelnay. Wadnaha, wadnaha degal kaga seesay, qalbiga darma kaga yeelay, kashana adiga degoo leh, sidii dahabku ilaashay, markaad daacadii ahaatay, daryeelana ku hibeeyey, markaad daacadii ahaatay, daryeel ana ku hibeeyey.
Wallaahi waa erayo aada ii soo jiidatay. Oo ma dhab miya? Aniga miyaad hoggaanka iigu dooratay?
Gacliye, waa iga dhab. Soo ma dareemaysa aniga codkayga siduu isku beddelay? Runtii ereyadaas iyo erey ka qaalisan ayaad mudan tahay. Aniga dunida waxaan ugu jeclahay waa adiga.
Okay qalbi, aniga hadda gaariga waa uu iga maqan yahay. Lacag bajaaj ayaan kuu tuurayaa. BL dhan ha raacin, sida ugu dhaqsiyaha badan bajaajta ayaa ku qaadaysa, xaafadana ku geenaysa. Waana ku jeclahay nolosheeda inta ka harsanna waan ku jeclaan doonaa. Marnabana banaan cidla kaagama tagi doono, waayo dhadhanka jaceylka uu leeyahay iyo micnaha jaceylka uu yahay ayaad i bartay. Waan ku jeclahay, weligiina waan ku jeclaan doonaa, iftiinkii nolosheyday.
Sidoo kale Shafeec, aniga aad ayaan kuu jeclahay. Runtii mar waliba aniga qalbigayga waxaa u daarmay leer aad u qurux badan. Runtii noloshayda ayaad u horseeday iftiin. Waad mahadsan tahay gacliye.
Nabaad.
Shafeec.
Kaalay, kaalay hal mar.
Okay.
I love you.
I love you too.
Wadnaha, wadnaha degal kaga seesay, qalbiga darma kaga yeelay, kashana adiga degoo leh, sidii dahabku ilaashay, markaad daacadii ahaatay, daryeelana ku hibeeyey, markaad daacadii ahaatay, daryeel ana ku hibeeyey.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxa aan ku soo gabagabaynayaa qaybtii toddobaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeyntii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo.
Isma dhaafno.